Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK channel. Soo gudbiyo Ustaad Memory. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Cashirkan cashirka ka horeeyay waxaynu kusoo baranay continuity of function on interval, xogtiisii iyo introductionkiisii ayaan soo baranay. Mid walbana tusaalaan ka bixinay, balse tusaalaha mida close intervalka ah ayaa oo buugga qoraya ayaan dib u reebanay oo cashirkan hadda ayaan kusoo gudbin doonaa biidni Illaahi albaari. Exampleka 5.13 oo close intervalka ah wuxuuna leeyahay functionkan oo inoo qorno one minus root one minus x square ah inuu continuous uu ku yahay close intervalkaas oo -1 iyo one ah. Close intervalka -1 one ah macnaheedu waxaa waaye -1 way ka mid tahay, one-na way ka mid tahay, waa macnaha include waaye labadaba. Shuruudiis maxaa ka mid ahaa? Shuruudiis waxaa ka mid ahayd kow inay markaasi functionka meeshaas yaal horta open interval ahaan waa inay markaasi ay ku noqotaa mid continuous ah. Shuruudda koowaad midaas waay. Waxaan dhahnay shuruudda koowaad waxaa waaye midan isagoo open interval ah inuu continuous uu ku noqdo. Shuruudda labaad maxaa waaye? Midigteeda, dhanka midig anagoo ka imaanayna -1 inuu continuous ku noqdo labada functionkii limitka inay isku mid noqdaan. Sidoo kalena anagoo bidix ka imaanayna marka one waa inay markaasi ay continuous ku noqotaa ama functionka iyo limitka inay iskaga mid noqdaan. Marka aan gudagalno open interval maku yahay wax loo yaqaano continuity ama continuous maku yahay. Marka hore function typeka iyo domainka aan saarno si aan u helno markaasi inuu open interval inuu ku yahay wax loo yaqaano continuous. Wata marka hore functionka aan soo qaadano. Functionka horta waa kane, one minus radical one minus x square. Functionka typekiisa noocee waa? Marka kan constantiga ah dhibaato nooma ahan oo constant waa la yaqaanaa limit constantigiisi sida loogu bixinayo, laakiin markii root iyo hooseeya oo noqda iyo ama sareeya hooseeya yeelata oo kale iyo markii ay ln iyo trigonometric gasho oo kale, noocyadaasaan kaga soo hadalnay cashirkan cashirka ka horeeyay. Hadda waa root. So rootka maxaan ku ogeyn? Marka rootka waa inuusan negative noqon. Waxaa laga rabaa tiro oo negative aan ahayn aa laga rabaa waaya. Si ay tiro negative aan ahayn oo loo helo, marka waxaan leenahay one minus x square waa inay ka weynaataa zero. One minus haddii x tiro loo bedelo, loo square gareeyo oo one laga jaro, wixii soo baxaya waa inay eber ka weynaadaan. Eber waa inay ka weynaadaan. Si eber ugu weynaadaan marka maxaan sameynaynaa? Marka x square asaga minus wata soo wareeji oo waxay noqonaysaa hal. Waxay waa inay ka weyn tahay x square. So labada meel marka xidid geli si aan u helno marka domainka si aan u helno. So waxaa meesha noo soo baxaa plus or minus less than ama greater than x. So waxaan u qoraynaa marka x waxay ka weyn tahay -1, waxayna ka yar tahay one ayay ka yar tahay. Domainka oo open intervalka mid kana noo soo baxay oo ah minus one-na way ka weyn tahay, one-na way ka yar tahay waay. -1 way ka weyn tahay, one-na way ka yar tahay ayay ka dhigan tahay. Waayahay, domainkii intervalka aan isla fiirna marka. Yacni domainkiina hadda waxaana ka mamnuucay minus one-na ma qaadan kartid, one-na sidoo kale lama qaadan karo. Yacni -1 iyo one haddii aad qaadato, waxaa waaye inta udhexaysa bes keliya aa qaadan kartaa. Waa micneheed x -1 iyo one inta udhexaysa ayaa qaadan kartaa. Marka horna waxaa ugu soo hadalnay hadda -1 iyo one zero bes keliya uma dhexeyso. Waxaa udhexeysa 0.01, 0.1, 0.2, 0.3, all yani meeshaas tirooyinkaas oo pointiyada ku jiraan dhammaanaa la wada qaadan karaa waa micneheed. Haye, markii halkan domainkan ku ogaanay, aan ogaana marka iyadoo open intervalka Open intervalka waxaa la yidhaha domainkan waxaa la yidhaha soman -1 ilaa iyo one inta udhexeysa qaadan karta samayn. Waaya, -1 haddii ku jirto, yani intervalka haddii -1 aa la qaadana haddii ku jirto, yani continuous kuma aha, iyo one aa la qaadana haddii ku jirto, continuous kuma aha. Laakiin haddaysan ku jirin kuwa la qaadanayo intervalka ah, continuous uu yahay. Waaya, -1 kii anaga kuma jirta lahay tirooyinka x aa u qaadanaysid intervalka mala ogol yahay in la qaato? Maya, lianna maxaa yeele exclude waaye, kuma jira tirooyinka la qaadanayo. One-na sidoo kale exclude waa asin, sidoo kale ma ahan tirooyinka la qaadanayo. Sidaa aweed open interval functionkan open interval continuous ayay ku tahay. Marka hore waxaan ogaanay function typekii inuu yahay squareka. Squareka waxaan ogaanay inay tirooyinka meeshaas ku jira ee gudahaas ku jira waa inay ka weynaadaan zero aan la ekeysiinay. Si zero ugu weynaadaanna x maxay noqon kartaa marka? Tiro u dhexaysa -1 iyo one ayay noqon kartaa si ay zero ugu weynaato. Si ay zero ugu weynaato, tiro minuska -1 iyo one u dhexaysa ayay noqon kartaa. Marka si markaasi aa u fiirina u hubina marka open intervalkii iyo domainka hadday islahaadaan oo yacni domainka inta la ogol yahay aysan ku jiri markaasi oo intervalka markaa ka fiiriso labada dhinac. Hadda midan -1 ilaa iyo one udhexeysa la soman x hay iyagana waa fiirinayna marka ee udhexeysa. Marka inta x aan qaadan karo aa fiirina. Marka inta x aan qaadan karo labadan hadday udhexeyso intervalkan sidaas uu yahay, taas waxaa leenahay marka continuous ayuu ku yahay. Mathalan haddii oo ahaan lahaa taas yani one iyadoo intervalka saas uu yahay oo kale, haddii la dhihi lahaa karan interval noocan aa haysataa, -2 iyo two ayaa haysataa, domainkan waxay noo soo baxay x waxaa qaadan kartaa -1 iyo one inta udhexeysa qaadan kartaa. Anana hadda meeshan intervalkan maxay noo qoran? -2, x waxaa loo qaadanaya -2 iyo two inta udhexeyso. Waaye, -2 iyo two inta udhexeyso ma ka mid yihiin tirooyinkan? -1 ma ku jirtaa? Haddii mid ka mid ah ay ku jirto, almost waxaa waaye continuous kuma ha. -1 tirooyinka intervalka ka hadlaynaya, tirooyinka -1 oo tirooyinka la qaadanayo way ka mid tahay, one xitaa way ka mid tahay tirooyinka la qaadanayo. So maadaama tirooyinka la qaadanayo intervalska ay ku jiraan, laakiin domainkana laka xadida la dhahay labadaas tiro inta udhexeysa qaadan kartaa, waxaa leenahay that is not continuous. Intervalka noocaas oo kale continuous kuma ahan hadda. Laakiin kuwiina laga mamnuucay iyagaba waxaa waaye lama qaatoba, open interval ay ku yihiin. Sidaa aweed include ma ahan oo exclude ay ka yihiin. Haddaba therefore functionkaas wuxuu continuous ku yahay marka intervalkaas ayuu continuous ku yahay. Secondiga waxaan raadinaynaa right hand continuous inay ku tahay dhanka a, inay continuous ku tahay markii aan qaybtan a iyo b aan u qori karno oo kale a comma b, rightka inuu continuous ku noqdo a, leftiga inay continuous ku noqoto b, inay continuous ku noqoto. Si aan ugu noqoto marka waxaan hubinaynaa limitka anoo a kaga imaanayo rightka iyo functionkiisa inay isku mid noqdaan. Waa ka functionka iyo rightka inay isku mid noqdaan limitka. Si lamid ah kanna functionka iyo anagoo markaa bidix kaga imaanayno inay markaasi isku value ay noqdaan. Waaya, marka hore functionka aan raadin, functionka oo ah -1. Dhanka functionka ilen a booskeeda -1 aa noogu jirto somaan. Okay, -1 functionka noo soo qaad. Marka functionka maxaa waaye? Functionka waxaan haysanaa one minus radical one minus x square. X booskeeda directly aan ugu bedelanay oo -1 aan ku bedelanay. Waayahay, -1 markii la square gareeya halkan waxay noogu soo baxaysaa one oo positive ah. Intana hore waxaan u haysanay one, so one minus one waxayna siinaysaa zero. Zero markii xidid laga saarana waa zero. Banaankan waxaa inoo yaala one. One minus zerona waxay la mid tahay almost one ayay la mid tahay. Functionka -1 ama functionka f a waxaan haysanaa one ayaan haysanaa. Hadda limitka anagoo a kaga imaanayn dhanka midig, haddaba functionkan aan haysano one minus root one minus x squarean, substitution toos ugu bedel. One minus radical one minus x booskeeda -1 aan ku bedelinay oo square gareysanay. Markaan square gareyna -1 one inoo soo baxayo. Gudahan waxaan ka helaynaa Almost eber ayaan ka helaynaa. Eber xididka saar marka waa zero. Sidaa awgeed one minus zero waxay la mid tahay one ayay la mid tahay. Functionka iyo weliba limitka waa isku mid. Sidaa awgeed, maadaama labadooda isku mid yihiin, waxaan leenahay functionkan right hand continuous ayuu ku yahay ama right hand continuous ayuu ku yahay. Marka loo fiiriyo e continuous ku yahay. Shuruudaha ilaa ay saddex gaarayeen, laba hadda continuouskooda waa inuu xaqiiqoobo, hal ka mid ah noo soo haray. Halkaas haddii uu failed ku noqdo oo ku fail garoobo, waxaan leenahay functionkan aa hubinayno continuous kuma ahan close intervalka. Laakiin saddexdooda hadday yihiin kuwa continuous ku ah, mid walba mid loo yani lagu base gareeyey, waxaan leenahay functionkaas wuxuu continuous ku noqonaa close interval. Hadda maxaa hubinay? Inuu open interval continuous uu ku yahay, sidoo kale right hand continuous inay ku tahay at a. Hadda waxaan hubinaynaa markaan thirdiga, waxaan hubinaynaa in left hand continuous inay ku tahay b. Marka hore functionka aan raadino f b oo ah f oo one ah, qaybta one aa noo taagan soman. Okay, functionkaan soo qaadano. Markaan ku bedelinay one booska x haddaan ku bedelinana, waa qaybtan aa ujeedid oo x booska markaan ku bedelino one, haddii laisku wargareeyo one le waaye. So one markii laga jaro one-na, kala jaristooda waxayna siinaysaa zero ayayna siinaysaa. Kadibna one minus zero waxay la eg tahay one ayay la mid tahay. Marka waayahay, functionkii waa helnay, limitkii aan rabnay. Markaan oo one dhanka midig kaga imaanayno, direct substitution ku samee oo x booskeeda one ku bedel. Square gareynta kadib one ay noo soo baxayso. Rootkan gudihiisa waxaan ka helaynaa zero. So one minus zero ayay inoo noqonaysaa. Kala jaristoodana waxayna siinaysaa one ayayna siinaysaa. Marka markaan kala jarno one minus zero. Si lamid ah leftiga iyadana sidoo kale waxay continuous ku tahay ama limitkan oo x anagoo ka imaanayno b dhanka midig, f x inay la mid noqotaan dhahnay functionka oo b loo fiirinayo. Sidaa awgeed hadda waa aan hubinay, maadaama labadooda isku qiimo yihiin oo functionkana one noo soo baxday, limitkana sidoo kale one noo soo baxday. Okay, saddexdii condition sidaanaan ku xalinay oo ah inuu open interval uu continuous ku yahay. Nacam, ha, continuous uu ku yahay. Right hand continuous inay ku tahay a dhanka a markii loo fiiriyo waa continuous ku tahay. Left handigi inay continuous ku tahay pointiga b waa iyadana sidoo kale waa okay. Sidaa awgeed waxaa leenahay marka therefore f x-ka one minus radical one minus root x ama root one minus x square waxay continuous ku tahay close interval, maadaama shuruudihii ay wada buuxisay. Su-aalaha xiga ama su-aasha xiga 5.14 waxay noo qoran function oo 2 x 2 minus x iyo x plus 2 oo isku qeybiyey. Waxaa la rabaa marka hore inaan hubino open interval inay continuous ku tahay, marka labaadna inaan hubino close interval inay continuous ku tahay. Waayahay, marka hore aan hubino open interval inay continuous ku tahay oo aan u qori karno minus waa 2 comma 2, taa oo micnaheedu tahay marka two inaysan ku jirin tirooyinka la qaadan doono x, minus two sidoo kale inaysan ku jirin tirooyinka loo qaadanayo x. Waayahay, marka hore aan domainka samaysano oo domainka function typekii ku base garaynayna. Marka function typeka maanta maxaa waaye? Waa rationalize waay. Functionka oo hooseeya iyo sareeyo leeyahay. Sidaa awood maadaama hooseeya iyo sareeyo uu leeyahay, hooseeyaha target ka dhiganaysa. Marka hooseeyaha waa inuusan naqan eber, yani waa inuusan la ekaan eber, waa inuusan la ekaan x plus two ah. Hooseeyaha yaal waa inuusan la ekaan zero, waa inuusan la ekaan. Si uusan zero u noqon x hooseeyaha, si uusan zero u noqonin x, waa inaysan noqon twoda soo wareeji marka minus two. X waa inaysan la ekaan minus two. Ileen minus two haddee la ekaato meeshan, minus two haddee la ekaato, plus two aan meeshan usii yaal, waa kala jarmayaan, zero way soo baxay somaan dabcan haa. So marka zerogaas lama ogola marka inuu hooseeyaha uu noqdo. Sidaa awgeed xna waa inaysan la ekaan marka minus two. Domainkeena waa kaa. Marka x waa inuusan la ekaan minus two, waa inuusan la ekaan. Domainkii iyo waxaa isku fiirinaa marka open intervalkeeni Haddii -2 ee ku jirto tirooyinka la qaadanaya intervalka, yani aa fiirinayna, -2 haddii ku jirto tirooyinka la qaadanaya x, haddaba continuous kuma aha, laakiin haddii aysan ku jirin, continuous ay ku tahay. Okay, hadda open intervalkin waxay noo qoran -2 comma two, taasoo ka dhiganta marka -2 inaysan ka mid ahayn tirooyinka x la qaadanayo, sababtoo ah -2 iyo two inta udhexeysa ayaa x la qaadan karaa. Anagana waxaana shardi noo noqotay in x aysan la ekaan -2. Haye, hadda waa isku base gareysmata somaan, -2 waa inuusan x la ekaan, intervalkeenana -2 kuma jiro. Sidaa awgeed waxaan leenahay functionkan wuxuu continuous ku noqonaa open interval, open interval oo iyo continuous ku noqonaa. Waaya, qaybta kale oo close intervalka ah. Close intervalka shuruudiisa ugu horreysa waxay ahayd inuu open interval horta continuous uu ku yahay. Horaan ugu soo shaqeyna, waa kane, waa noo hubisan yahay, hubaal kale ma rabno. Open interval inuu continuous ku yahay waa noo hubin yahay. Qeybaha kale, labada qeyb kale aan tagaynaa oo ah inuu close interval inay continuous ku tahay. Saddex shardi leed soomaan. Kow, inuu open interval inuu continuous ku noqdo, hadda waa noo yahay oo waa noo hubis, waa hubin yahay. Labo, in right handiga continuous inay ku noqoto a, left handiga inay continuous ku noqoto b. Waaye, kaasaa hubinayna marka. Right handiga inay continuous ku noqoto a waa in limit si ay u noqoto marka waa in limitka x iyadoo laga imaanayo a dhanka midig waa inay la ekaataa functionka a. Functionka raadina marka -2 ah. -2 markii x aan ku bedelino, almost waa labadan isku dhufsameyso oo waxayna siinaysaa sareeyaha four, hooseeyahana zero. Mar haddii hooseeyaha zero noqdo, limitka does not functionka undefined waay, in ila undefined waay, ma qeexnayaan, undefined mar haddii hooseeya zero yahay. Haddii waa la badbaadiya la dhaho xitaa oo factoring lagu sameynaa, wax la sameeya marka hore horta, haddii inta markii factoring lagu sameynaa la dhaho, waa gorme? Waa markii indeterminate form ay imaado, zero zero loo qeybiyey, infinite infinite loo qeybiyo, waxaas markay imaado waay had. Laakiin tiro zero haddii loo qeybiyo, almost tiro haddii zero u qeybsanto, waxaa waaye waa undefined waa marka. Waayahay, functionka undefined oo noqday. Waayahay, limitkii aan sii raadina marka. Limitka waxaan dhahanaa marka f -2 horta marka doesn't exist waa, horta ma doesn't exist waa mid yani markaasi oo yani aan jirin ay noqonayaan. So right handiga continuousku ma ahan -2. Okay, -2 yani oo a ah continuousku ma ahan. Waayahay, maxaa ula jeednaa markaas? Maxaa yeele hadda limitka maxaa u raadin wayn? So functionka basaa raadinaya, maxaa limitka u raadin wayn? So hadda markaan necessary ma ahan inaan limitka raadino. Sababta maxay tahay? Haddiiba madian oo undefined la dhahay, limitkana oo soo baxayo waa la fahmi karaa soomaal wixii kale. So marka maba rabno inaan isku sii shideen. Haddiiba f functionkii undefined uu marayaba, so functionka ba haddii undefined yahay, inuu continuous ku ahayn meeshaas waa fahmi karnaa. Ma u baahni marka inaan limitka raadino ama inaan baadi goobdho limitkaas. So f markay -1 x lamid tahay doesn't exist y. So right continuous, not continue, not right continuous at x inay la mid tahay -2. So right handiga continuous kuma ahan a, continuous kuma ahan. Waayahay, midda kale ee saddexaad oo ah left handiga iyadana continuous inay ku tahay b, inay continuous ku tahay asigana hubinayna. Functionka aan soo qaadan, function two markaan qaadanay, waxay noqotay marka almost two minus two oo loo qeybiyey two plus two. Sare waxaa noo soo baxay zero oo loo qeybiyey four. Jawaab waxaa helnay zero ayaan helnay functionka. Yaa inoo haray marka? Waxaa inoo hartay marka limitkiina raadin. Limitkii waa baadi goobnay oo two x, two minus x oo loo qeybiyey x plus two. Markaan two ku bedelina, almost two minus two oo loo qeybiyey two plus two, almost eber oo loo qeybiyey four. Isku qaybinta kadibna zero ay noo soo baxday. Left handiga continuous waxay ku tahay b, maadaama functionkeedii iyo limitkeedii ay isku mid yihiin, functionka iyo limitkeedii ay isku mid yihiin. Okay, aan go'aan gaarna marka close intervalka inay continuous ku tahay inaysan ku ahayn. Saddex shardi aa jiraan dhahan. Kow, inay open interval ay continuous ku noqoto, ha, way ku tahay. Labo, right handiga inuu continuous ku noqdo b a, hadda waa waani, kuma ahan. Midda saddexaad, left handiga waa inay continuous ku noqotaa at b.
way ku tahay oo continuous ku tahay. So mar haddii continuous ku tahay, laakiin ogow saddexdii shardi mid ka mid ahaa fail garoobay, midaana waxay noqotay right-ka inay meeshaas ku fail garowdo, failed inay ku fail garowdo, inay continuous ku noqdo. Mar haddii saddexdii shuruud mid ka mid ah ay kaa maqan tahay, go-aankaaga waxaa waaye inaysan continuous ku ahayn. Maadaama hadda leftiga continuous ku tahay pointiga B, right-kana ay continuous ku ahayn pointiga A, open intervalkan ay continuous ku tahay functionkan. Sidaa awgeed waxaan leenahay, therefore functionka ah 2 minus x oo loo qeybay x plus 2 is not continuous on close interval -2 comma 2 ah. Maxaa yeelay mid ka mid ah ayuu ku fail garoobay inuu continuous ku noqdo. Shuruudihii mid ka mid ah ayuu ku fail garoobay. Sidaa awgeed hal shuruud hadday meeshaas ka maqan tahay, waxaan leenahay functionkaas continuous kuma ahan intervalkaas. Aad waa mahadsantiin dhegeysigiina waxaanay daawashiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiina inoo muhiim. Mahadsanid.